Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Kulanti wacan daawade, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada aad toddobaadkiiba ka dheehataan shaashadda TV-ga Shabeelle. Barnaamijka waa barnaamij toddobaadla, toddobaad weliba iskuul ama jaamacad ayaan ku booqanaa. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxaynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aynu booqasho ku tagnay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabo Green Hope, oo aan maanta ku booqday mid ka mid ah dabcan kambasyada ama xarumaha ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan xaadir aan ku ahay. Ugu horeyn maamulka dabcan ee guud jaamacadda ayaan kusoo dhaweynayaa. Maamul, soo dhawo, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka waxbarashada TV-ga Shabeelle.
Magaceyga Mustafa Macalin Cabdalla, maamulaha jaamacadda Green Hope. Waan dhowahay, aad iyo aad iga mahad celinayaa booqashana soo booqateen.
Aadaan kaga mahad celinayaa qaabka wacan dabcan toddobaadkan barnaamijka aad nagula soo qaadanaysid, aadna nooga ogolaato codsigeenna, isla markaa noo tixgelisay sida wanaagsan aad noogu soo dhaweysayna, mar waliba idinkaga mahad celinaynaa. Sida ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa jaamacadda Green Hope waxbarashadeeda guud.
Jaamacadda Green Hope waxaa la asaasay 2006dii. Waxay soo martay heerar badan oo culays ku bixiyey xagga waxbarashada ama amniga. Waxay samaysay dulqaad badan oo aan u soo dhabar adeegnay. Alxamdulillah, maanta waxay taagan tahay jaamacadda Green Hope meel la taaban karo. Dafcadaha ka baxay waa sideed dafcadood. Hadda waxaa nagu soo foolle dafcaddii sagaalaad, insha Allahu in ka qarjibi doonto. Ardada dhigataa runtii waa arday aad iyo aad u qiimo badan oon ku kalsoonnahay aqoonteeda. Sida ardadii hore ay jaamacadda ku qalinjibiyeen aan ognahay meelahay joogaan, xafiisyada Xamar ku yaal iyo aqoontooda iyo taytalada kuleeyihiin Xamar. Taas waxaan leeyahay waa runtii waa aqoon la gelisiiyey dadkaas hadda mas-uuliyiinta noqday. Jaamacadda Green Hope uma fiirdo lacag oo qura, waxay u fiirdaa ardayga aqoontiisa oo dhammaystiran. Macalimiinta jaamacadda ka shaqeysa waxay u badan yihiin jaamacadda macalimiinteeda waa macalimiin master u badan, PhD ay ka mid tahay. Runtii waxaan xoog ka saarnay inaan ka run sheegno aqoonta aan bixinayno oo ay tahay ardaygaas aqoontuu beri ku meel mar lahaa, maadaama ay tahay CV-gii jaamacadda. Ardayga markuu baxo hadduu wanaag keeno, waa iskale wanaagga iskale jaamacadda iskale, hadduu xumaan keeno, jaamacadda iskale xumaantaas. Sida awgeed waxaan ka baaran tagnay inaan ardayga aan siino aqoon waafi ah uu ku faani karo, hadday tahay practice, hadday tahay mid kale oo theory ah, intaba waa siinay, alxamdulilah. Waxaan kaloon Green Hope ahaan aan runtii aan bixinaa maada aan ka socon Soomaaliya oo layahay maadada criminology social study, oo dad badan ka qalin jibiyeen Kismaayo ilaa iyo Berbera ilaa iyo Waqooyi Galbeed. Halka jaamacad oo ka bixda maadada waa jaamacadda Green Hope. Taasna waxaan u soo sameynay takhasus weyn oo ugu talagalnay inaan dadkaas aan wax ku barno. Runtii aqoontaa waa ka faa'iideen. Waxaan leeyahay marka Green Hope waa jaamacad u taagan inay ummadda gaarsiido aqoon waafi ah. Gobollada waxaan ku leenahay kambasyo sida Ceelwaaq, Baardheere, Guriceel, Beledweyne, Buulobarde. Qaybta masterka waxaan heshiis la galnay jaamacadda Puntland University ku taala Garowe, Gaalkacyo. Qaybta masterka ayaan ku heshiinay oo wada shaqaynteeda aan ku leenahay. Jaamacaddu waxay bixdaa master gudaha ah iyo master dibadda ah. Kan gudaha ah waa facultyyaal kooban, kan dibaddana waa facultyyaal dhammaystiran oo jaamacaddan ku xiran ay tahay jaamacad weyn la aqoonsan yahay ku taal dalka Cameroon, magaceeda la yihahdo Kismondas International University ama KIU. Waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed markay meel kastay joogaan, anoo ku salaamay salaam ku salaamayo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada waxbarashada. Qofka waxay waxbarashada u siidaa aqoon dhammaystiran.
Annagoo og qofka aqoonta leh iyo qofta aqoonta leh inay sinayn, qof kastoo aqoon leh waxaan dhihi lahaa marka aqoontaada sii kordhiso. Haddaad bachelor tahay, ku dar master; haddaad master tahay, ku dar PhD, insha Allahu. Aqoontu waa midda keliya oo ummad hormarida. Wadamada hormaray waxay ku hormareen waa aqoon, aqoon darro ma aha. Annaga waxaa halkan dhiga waa aqoon darran leeyahay. Haddii aqoon Soomaaliya ay kaafida ay leedahay, waxaan gaari lahay horumar buuxdaan gaari lahayna, insha Allah. Waa gaari doonaa, waa waqtigeeda. Hadda waxaan xoogga saarnay ummadda Soomaaliya si aqoon u gaarsiino. Jaamacadda Soomaaliya waxay xoogga saareen inay ardada Soomaaliyeed aqoonka haqabtiraan meel ay la gaartaba. Green Hope ahaan marka, insha Allah, waxaa naga go-an arday badan oo scholarship aan ku siin ayaa jirta oo meel maray. Arday kasta oo aqoontu ay siido inuu dhammaystirto laakiin ka gaabido xagga jeebka, waxaan u ballan qaadnay inaan ku sii doono scholarship, annagoo ugu go' leh inuu ardaygaas aqoontiisa uu beri ku meel mari doono oo anfici doono waalidkiis, dadkiisa iyo dalkiisaba. Waxaan leeyahay marka qof kasta ee aqoon u baahan ha ku darto aqoonta meeshay la gaarsiin karto, ha gaarsiiyo, ku caajisin, insha Allahu. Waxaan leeyahay aqoontu waa midda keliya ah oo xumaanta kaa reebi karta, samaanta ku fari karta, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay arday Soomaaliya oo dhan kusoo dhawaaw aqoon waafi aan le, insha Allah.
Ujeedada marka loo asaasay Green Hope, maadaama aad noo sheegtay in sanad aada u fog la asaasay, bal ujeedooyinka marka aad ka laheedeen iyo hadafka aad u asaasateen?
Ujeedooyin kalena waxay ahayd, sidaan kuu sheegay, inaan ummadda aan gaarsiin aqoon waafi ah, maadaama ummaddu ay soo martay dhantaalo badan oo kala qoqobay gobollada ama caasimadda ama aqoon la'aanta. Jaamacada dhowr ay aasiyo iyagoo u guntaday inay ummadda ay gaarsiiyaan aqoon waafi ah oo loogu dan lahaa in ardaygaas aqoonta la siiyaaho oo ku dabaali karo dhaqankuu hayo, uu ku bedeli karo noloshuu hayo, uu ku bedeli karo, isagoo ujeedkiisu ay tahay markaas inuu hiigsan karo meel fiican. Ujeedkana waxaa marka in ummadda aan gaarsiino deeq waxbarasho oo waafi ah, insha Allah hadii la yiraahdo.
Kuliyadaha marka jaamacadda Green Hope aad bixisaan maxaa ka mid?
Waa dhammaystiran yihiin. Waxaa nagu dheeri ah maadada aan sheegno oo ah criminology. Inta kale waa haynaa oo dhammaystiran. Arday u baahan hal faculty oo naga way ma jiro, insha Allah, mana way doonto haddii la yiraahdo.
Marka Muqdisho markii la joogo, sidaad ka dhawaajis gobollada dalka iyo dabcan magaalooyinka xarumo badan baad ku leedihiin. Muqdisho caasimadii dalka, meeqa campus bay jaamacadda markaas ku?
Jaamacaddu waxay ku leedahay saddex campus ayay ku leedahay oo gudaha ah, insha Allahu. Marka waxaan xogga saari doonaa campus iyo gobol inta ka dhexayso arday jira inuu kakao la mid noqon doono, insha Allah. Ardada aan kala saari doonin oo mid gobol iyo mid gudaha ah aqoon waafi aan gaarsiin doono hadii la yiraahdo.
Waa garta. Bal marka ardayda dabcan dhigatoo kale sidee ula maamushaan qaab maamul ahaan markaa?
Ardadu waa fara badan yihiin. Waxay nagu soo gaaraan dhowr weji: mid lacag toos la bixi kara, mid aan u sameyn discount u sameyna iyo mid aan scholarship ku siina. Intaba waan ku wadnaa, annagoo ujeedkiinu yahay, sidaan hore kuu sheegay, inuu ardaygaas uu gaaro heerkuu rabay oo waxbarasho, isagoo aan dhihin waxbarashadii wax iga ciishay xag lacag laan. Waxaan u ballan qaadnay inaan calashaan hadba wejigu noodan ku qaabili doono, hadday tahay discount, hadday tahay qiimo dhimis kale, hadday tahay scholarship, hadday tahay lacag dhammaystiran, intaba ku qaabilin haddii la yiraahdo.
Bal ardayda markaas aan awoodin waxbarashaadka oo kale badanaan ee guryaha joogo, aan jaamacaddu marka u dhiirigelinayn ama dhiirigelin dabcan u inay jaamacadahay soo aadaan, bal kuwa guriga jooga maxaad kula talin lahayd?
Kuwa guriga waxaan leeyahay yeen xishoonin. Haddii calashaan u xishoo lahaayeen lacag laan yaad u joogtaan guriga, ha weydiistaan jaamacadaha codsi scholarship, ha weydiistaan. Jaamacaduhu waa un kala doonaan, scholarship waa sii doonaan, insha Allahu, sidaan kuwa siinay ayaan leeyahay. Iyo marka ardaygii dugsiga dhammaystay guriga joogin oon dhihin lacag aad ku bixday jaamacad ma haysid, ha u bandhigto codsi ayaan leeyahay.
Muhiimadda marka waxbarashada dad badan baa aaminsaneen. Waxaa laga yaabaa dad markaa awoodo waxbarashadoo kale aan waxba baran. So muhiimadda waxbarashada markaasi dadka qaar haddaad u sharaxdo ama sharaxaad kooban naga siiso.
Waxbarashadu waa shayga keliya ee ummad ay ku hormarto. Haddii ardaygu aqoon waafi uu helo, waxaan leeyahay waa arday isximbaari kara, isku kalsoon, wax badan oo xumaan uu samey lahaa ka celi doonto, insha Allahu. Hadduu aqoon haysto, wuxuu go'aan ku gaari doonaa wax xun oo badan uu samey jiro iska dhaafo oo wax wanaaga uu hiigsado. Wanaaggaas ayay faraysa waxbarashadu. Qof kasta ee Soomaalida ee la gudban inuu waxbaran karo, waxbarashada ha saaro xooggan la delaya.
Ma jirtaan marka xiriir aad la leedihiin jaamacadaha dibadda oo kale?
Jaamacada dibadda xiriir ayaan leenahay badan.
Oo marna ayna soo booqdaan, marna aan soo booqanno, insha Allahu. Weliba arday waxaa jirta aan u dirnay dibadda oo jaamacada ku hagaajinay oo aqoon ka wada, iyaguna ayna soo booqdaan oo aan booqanno. Xiriirka jaamacadda Green Hope dibadda iyo gudahaba aad ayuu weyn yahay.
Bal marka ardayda marka jaamacadda dhigataa ee kaalimaha galo badanaa waxbarashada ku adag ma siisaan dabcan shaqo hadday ahaan inaad jaamacaddiina aad wax markaasi shaqo abuur ugu samaysaan?
Arday badan ayaa jirta oo jaamacadda ka qalin jibiday oo aqoon waafiya lahaaday oon ku kalsoonaynay oon jaamacadda shaqo aan ka siinay, qaarna aan gobollada u dirnay, qaarna aan isbitaallo u qalqaalnay iyo wasaaradda u qalqaalnay ayaa jira. Kama caajisno ardaygii aqoon la yimaada ee jaamacaddu u baahatan waa qaabilaysa, insha Allah waa qaabilaysa.
Inta dufcadood jaamacad ka qalin jebisay, meeqa dufcadood dabcan?
Dafcadaha ka qalin jibiyay waa sideed dafcadood, tii sagaalaad ayaa nagu soo foolle. Dafcad kasta oo qalin jibida waxaa ka soo qayb gashay wasaaradda hidaaya tacliin sare iyo madaxda dalka ugu sarreysa, insha Allahu, iyo mas'uuliyiin badan oo ka mid ah qaybtaha baajka. Mastarka wuxuu maraa dafcaddii labaad oo qaybta mastarka KIU nafteeda waxaan ku bixinaa shahaadada meel figaaro ah oo markhaati leh. Ardaygaas markuu shuruuda buuxiyey, isagoo u qalma in shahaadadii la siiyo, waxaan ku siinaa meel fagaara ku guddoonsiinaa shahaadadooda.
Marka saad ka dhawaajisay, arday qaar waxaa jiraan waxba awoodin ee jaamacaddu dabcan waxbarasho siiso, deeq waxbarasha. Ma jirto ardaydaas marka hay'ad idinku caawinaysa oo deeq waxbarasho idinkaga caawinaysa, mise idinka oo keliya ayaad gooni markaas isku xil saaray?
Ma weydiisan, mana weydiin doono, insha Allahu. Arday Soomaaliyeed ee waxbarasho u baahan oo ardayga asaagiisa wuxuu baranaya u baahan inaan buush garayno oon qaabilno, annagaa ballan qaadnay, waana ku siinay, waana ku dhammaystiran ku dhammaystirteen. Weliba dadkii aan scholarship ku siinay oo runtii dhammaystay dad mas'uuliyiin oo maanta shaqo ay u badan yihiin.
Jaamacad marka full time iyo part time waa la dhigtaa mise full time keliya shanta maalin baa la?
Jaamacaddu waxay bixidaa full time, part time, shift morning, afternoon, afartaa qaybood ku shaqaysaa.
Inta waa ay ku shaqaysaa. Bal xiriirka marka ka dhexeeya macallimiinta, dhanka maamulka jaamacadda iyo ardayda waalidkooda, dhanka waalidka, ilaa arday kasta wax baranayo waalid baa ka dambeeyay, xiriirku waa sidee? Sidees ula macaamishaan waalidka caruurtooda jaamacaddu ay dhigtaan?
Macallimiinta waa macallimiin runtii qaali ah, kalsooni aan ku qabno, mutakirin ah, wada master u badan iyo PhD, dad mas'uuliyiin ah oo qaadi kara mas'uuliyadda waxbarasho ayay ahaayeen. Ardayna soo gaartaa waa arday xul ah oo runtii aan ugu tala galnay inay wax qaadan karaan. Waa jirtaa arday badan oo markii aan fahmi waynay waalidka u yeernay, aan ku niri naga wareeji. Waalidiinta jaamacadda waa ka warhayaan, waa u yeernaa, waa ka soo qayb galaan xafladahooda ama booqasho kale, annagoo tusno ardaygiisa oo waalidku yahay inuu ku kalsoonaado aqoontaan siinayno. Ka warqabkaa waa mid ka dhexeeya jaamacadda, waalidiinta iyo macallimiinta, insha Allahu. Weli kama dhicin wax khilaaf ah arday iyo macallin iyo mas'uul jaamacadeed iyo macallin waalid. Green Hope runtii waxay ku jirtaa deganaan dhab ah oo weliba aan ku kala faa'idaysan aqoonta. Waxaan ku hagnaa sharci waafaqsan in lagu kala joogi karo arday iyo macallin intaba.
Saan ogsoonahay, Muqdisho dhowr jaamacadood baa ku taala. Green Hope dabcan jaamacadahaasi ma jirta waxyaaba gooniya ee ardaydu aad bartaan oo aad uga duwantihiin islamarkaana aad ku faani kartaan?
Waxaan ku faani karnaa maadadaas criminology school study oon Xamar iska daayay, aan Soomaaliya ka soconin, oo arday badan ay ka aflaxeen oo saaka mas'uuliyiin la taaban kara ay yihiin oo markhaati ay nooga yihiin iyagu, iyo scholarshipyo dhab ah oon siino oon ka been sheegin oon ku qaabilnay bilow iyo dhammaad.
Marka mustaqbalka intaad waxaad rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaan gaari doono gobollada aan ku faafi doono, hadday tahay Masar, hadday tahay baaj. Hadda waxaan joognaa Ceel Waaq iyo Baar Dheere ilaa iyo Garawa, laakiin waxaan isku dayi doonaa ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Hargeysa aan gaarsiin doono, insha Allahu tilaa yiraahdo.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka soo baan isla soo gaarayna waxbarashada. Ugu dambeyn, maxaad jeclaanay inaad hadalkaad ku soo gabagabayso?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxbarashada ha saaran xoogga, insha Allahu. Intay waxbarasho heli karaan yayna ka weecanin. Haddii mithaal ay ardaygaas ay la gaabido xag lacag la'aanna, ha soo gudbisto codsi, insha Allahu waa loo qaabili doonaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa noo ballan ah xagga waxbarashada, insha Allah hadii la yiraahdo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka waxbarashada TV-ga Shabeelle ayaan isla soo gaarayna, daawade. Haddaan ka gudbo qaybtii maamulaha jaamacadda, waxaan u talaabayaa qaybta ardayda Green Hope ee wax ka barta. Ardaygani ayaan siinayaa dabcan magaciisa iyo weli waxyaabaha uu ka barta jaamacaddani. Soo dhawow.
Maasha Allah, Waan dhawahay, magacaygu waa Ramlo Cumar Nuur. Waxaan ka bartaa jaamacadda nursing midwifery. Maasha Allah, wax badan ayaan ka fahmay. Faculty-gaana aad baan u jeclahay oo nursing midwifery. Waxaan jeclahay, waxaan sii jeclaan lahay mustaqbalka inaan micnaha faculty-ga aan baranayo inaa natiijo qurxan aan ka keeno, insha Allah. Waxaan ahay semester 4.
2 sano baa soo dhiganaysay?
Aa, 2 sano soo dhiganay.
Maxaad marka jeclaan lahayd marka?
Waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka inaan dalkayga iyo shacabkayga waxbarashada aan ku jiro aan ku anfici doono, insha Allah.
Jaamacadda dhigatid iyo qaabka waxbarashada u socotay, macallimiinta sida daraasadaha u bixinayaan casharada?
Maasha Allah, aadaan ugu helay. Waa jaamacad aad u fiican, macallimiinta sida wax ku fahansiinayaan. Kolley wax badan waan ka fahmay.
Ardayda kula midka ah aanan kuwa qaar wax barta iyo kuwa qaar waxba aanan baran, maxaad kula talin lahayd markaan?
Waxaan kula talin lahay in aan micnaha wax aa barno dhammaanteena, saan dalkeena u anfacno iyo bulshadeena dhammaanteena. Adiga.
Maxamed Cilmi Cabdulaahi Nuur, jaamacadda Green Hope ayaan dhigtaa, semester 4 ayaan ahay. Waxaa bartaa bachelor-ka public health. Tuulikaas waxaa ku jeclaaday hamideydii ayay noqotay, sababtoo ah iyada ayaa xirfad badanaa lagu shaqaystaa. Wallaahi maasha Allah, jaamacado badan waan soo arkay, waana tagay. Marka kow jaamacadaha bilaabay, jaamacad iyada ka duwan oo aan isleeyahay jaamacaddan jaamacad kale ayaa ka fiican waan arki waayey, sababtoo ah scholarship ayay noo sameysay, sababtoo ah ardayda oo tanka yar haysato way gacan qabatay. Maasha Allah, maamulka iyo macalimiinta aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaa aad iyo aad 100% u mahad celinayaa ustaadkeeda qaaliga ah, maamulaha Ustaad Mustafa Maxamed Cabdi, oo ardayda Soomaaliyeed oo kuwa tanyarka ah oo si fiican oo karab u siiyey oo scholarship u sameeyey ayaan u mahad celinayaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii waxbarashada aad ka dheehaneedeen toddobaadkani TV-ga Shabeelle. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaadkiiba ayaad ka daawataan shaashada TV-ga Shabeelle. Waxaan toddobaadkani barnaamijka aynu kusoo qaadanay islamarkaan aan booqasho ku tagnay jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo aan kula kulmay maamulka guud ee jaamacadda.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.